Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waan u carari lahaa ilaa iyo cagaha ay dilaacaan Real Madrid darteed. Waxa uu ahaa ballan uu siiyey wiil yar oo dhallinyaro ah jamaahiirta kooxda Malaki, waxayna u muuqataa inuu oofiyey ballantiisa, iyadoona bandhig cajiiba ula sameynayo iyo naf uhurid fanaanada kooxda Malaki, isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida uu siiyey Zinedine Zidane xilciyaareedkan si uu u noqdo astaan dahabiya oo qadka dhexe oo Madrid ah. Sheekada halkan waa Uruguaneska Federico Valverde, wiilka 21 jirka, kaasoo dhacdada qoray dhowaan ilbiriqsi muhiima kadib markii Atletico uu ka xarimay fursad ay ku go'aamin lahayd Subarkoobaha Spain, kadib markii uu carqaladeeyay Alvaro Morata uu ku kaliyoobi lahaa goolhayaha, si uu u soo nooleeyo rajada kooxdiisa ee caleemasaarka, kaasoo ficil ahaan loo xaqiijiyey. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee Federico Valverde, qisada wareegistiisa Real Madrid, maxay dib uga laabatay Barcelona la wareegistiisa, naanaysta duuliyihii yaraa, xanuun halisgeliya waayihiisa, muxuu ku yidhi Simeone kadib casaankii dilka Morata. Intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Federico Santiago Valverde de Pita waxa uu ku dhashay 22-kii Julaay 1998-kii magaalada Montevideo, caasimada dalka Uruguay. Waxa uu nasabsadaa aabihii Julio Valverde iyo hooyadii Dolores, halka uu leeyahay walaalka weyn oo lagu magacaabo Diego, iyadoo qoyskiisa ahmiyad gaar aysan siinaynin kubadda cagta in badan. Laakiin canugan Federico ama Vidi sida looga yeero bartamaha qoyskiisa waxa uu muujiyey rabitaan xoogan ciyaartan yaraantiisa waqti hore. Markii uu gaaray 2 sano, waalidkii ayaa ka dalbaday inuu doorto wax kasta uu jecel yahay, waxaana uu doortay Federico kubad. Waxa uu bilaabay inuu ku ciyaaro geesaha gurigaasi. Waalidkii wakhtigaasi u go'aansado inuu ugu sameeyo shabaq derbiga kala gooya guriga uu ku nool yahay iyo gushiinka si goolal uu dhaliyo uguna dabaaldego. Wakhtigu waxa uu socdaba, Federico waxa uu isagu sabab u noqday inuu dilaaco derbiga, laakiin taasi kama hor istaagin inuu sii wado ciyaaraha iyo ka dhergidda waxa keliya uu jecel yahay. Markii Federico Valverde uu isagu gaaray sanadkiisii saddexaad, waalidiintiisa waxay go'aansadeen inay geeyaan mid ka mid ah akademiyadaha yar ee magaaladiisa, laakiin looma ogolaan inuu ciyaaro kulamada rasmiga, maxaa yeelay kama gudbin sanadkiisii lixaad. Markii uu gaaray da-da 5-ta sano, waxay akademiyadda go'aansatay inay fursad u siiso goobjoog waanshaha kooxda lixaad. Layaabkase waxa uu ahaa markii la doonay in kaba loo soo iibiyo, balse lama helin kaba ku cabira cagihiisa yaraawadeed. Hooyadii waxay ku qasbanaatay inay booqato istooro badan ka hor inta aysan ka helin wixii ay doontay baqaar alaabaha macmalka lagu iibiyo. Intaasi kadib, Federico kooxda akademiyadda waxa uu ku hogaamiyey inay ku guulaystaan koobkoodii ugu horreeyay sanadkii 2003-dii, waana uu sii waday ilaa iyo fursadda ee u saamaxday inuu imtixaan u galo naadiga Penarol ee dalka Uruguay sanadkii 2008-dii. Waxaana hooyadii ay ka leedahay: Valverde waxa uu ahaa mid xishood badan. Markii aan u waday imtixaanka, wuxuu ku sugnaa geedaha agtooda, kama dhaqaaqin ka hor inta uusan mid ka mida tababarayaasha ku dhiiragelin inuu ku biro carruurta kale. Waqtigaasi wejigiisu waxa uu isku bedelay mid casaana, laakiin taasi kadib waxa uu jihaystay wax la qaybsiga carruurta kale. Waqti badan ma qaadan arrinka ilaa iyo ay kashifeen baarayaasha Penarol mawhibada Valverde, laguna biiriyay akademiyadda kooxda. Halkaasi ayuu ku horumaray canugan yar qaab soo jiidasho leh. Weliba maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu soo muuqanaya awood iyo waxyaabaha tayahaaneed ee muujinaysa waxa aanu daawanayno iyo inay ka horeyso mawhibad kubadeed oo cajiiba. Sanadkii 2015-kii Federico waxa uu iska dhex helay lafsadiisa inay wada daneynayaan naadiyo dhowr oo Yuruba, kuwaasi waxaa ka mid ahaa naadiga Real Madrid, taasoo bilowday inay la hadasho Penarol. Heshiiskana waxay go'aamisay sanadkii 2016-kii. Markii uu saxiixay Real Madrid, waxaa looga yeeray kooxda koowaad ee Penarol si uu daris ula noqdo mid ka mid ah astaanta kubadeed ee dalkiisa.
Diego Forlan oo ku laabtay dalkaasi kadib markii 18 sano uu ku qaatay bannaanka dalkiisa. Markii uu wareegay garoonka Santiago Bernabeu, waxa uu la ciyaaray kooxda koowaad ka hor intaan amaah lagu dirin xil ciyaareedkii xigay Deportivo La Coruña. Kadib markii uu kusoo laabtay Merengue bilowgii xilciyaareedkii hore, waxa uu kala qayb qaatay kooxda koowaad 25 kulan, intooda badanna waxa uu ahaa midkeeda intii kooxda ay maamulayeen Julen Lopetegui iyo weliba Santiago Solari oo shaqada isaga dambeeyey. Xilciyaareed masiiba ku ahaa Malaki, laakiin kusoo laabashada Zinedine Zidane naadiga umuurtu waa isbadashay. Waxa uu Federico isagu nasiib u helay kalsoonida Faransiiska, waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan uguna fiican kooxda qorshihiisa. Xilligan naadigu waxay doonaysaa in heshiis cusub ay ka saxiixato Federico, iyadoona heshiiskiisa uu ku egyahay xilciyaareedka 2021-ka. Weliba waxaa la filayaa in qayb laga dhigo lacago culus oo heshiiskiisa lagu burburin karo, sida caadada u ah Real Madrid, taasoo gaaraysa 750 milyan oo euro, sida warbaahinta Spain ay ku waramayso. Waqtigii uu joogay Valverde naadiga Penarol, Manchester United iyo Barcelona ayaa dalabyo ka gudbiya laacibka ka hor inta aysan wadahadal ku istaagin, waana waxa uu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka naadiga Penarol isagoo arrintaasi kale. Waxaa jiray dalabyo ay keeneen Manchester United iyo Barcelona, laakiin si deg deg ayay uga laabteen heshiiska Man United. Barcelona se ma doonaynin inay bixiyaan lacagtii aanu ka dalbanay, sidaasi ayay ku waayeen adeega laacibkan weyn. Min Man United ilaa iyo Barcelona lagu daray Gunners Arsenal oo warbaahintu ay sheegtay inay ku dhoweyd adeega Valverde dhammaadkii sanadkii 2014-kii, taasoo gudbisay dalabka laacibkan ay kula wareegayso naadiga reer London. Waxaana arrintu ay gaartay inuu la noolaado kooxda koowaad muddo isbuuca, waxaana uu qaabilay tababaraha kooxda wakhtigaasi Arsene Wenger, waxaana labada naadi ay ka heshiiyeen qodobada heshiiska. Sidoo kale ka hor inta aysan Peñarol bedelin islamarkaana sare u qaadin lacagaha xiddigan, waana wixii ay diiday Arsenal si uu heshiiska u burburo. Wareegista Valverde Real Madrid wuxuu qarka u saarnaa inuu fashilmo kadib markii ay jeclaysteen laacibkan baarayaasha naadiga sanadkii 2015-kii. Sidoo kale maamulka Malaki ayaa waxay ku guulaysteen in heshiis ay la gaaraan naadiga Penarol iyo wakiilka laacibka Federico. Waqtigaasi waxa uu aaday in tijaabada caafimaadka ugu maro magaalada Madrid. Halkaasi waxaa ahaa lama filaan. Dhakhaatiirta naadiga ayaa waxay kula taliyeen inaysan la saxiixan, sida ay ku warantay jariirada Marca. Qoraalka warbixinta caafimaadka ayaa waxa uu dhigayay: "Kuma talinayno inala saxiixdo laacibkan, wuxuu la dhibaatoonayaa cuntoxumo iyo jirdhismeed daciifa." Laakiin Real Madrid waxay go'aansatay inaysan lumin mawhibada Valverde, dhabarka ayna jeediyeen talooyinka dhakhaatiirta. 5 sano kadib muddo hadda laga joogo wakhtigaasi, waxaa caddaatay go'aanka Real Madrid inuu ahaa midka ay waafaqday. Laacibkana waxa uu suuragashay inuu ka takhaluso meelaha uu ka liitay weliba caadooyinkiisa xumaa, waxaana uu noqday mid leh jirdhismeed xooggan oo awood badan. Wareegista Real Madrid xidiga Valverde ma ahayn xaladhalay ku qurux badan waayaha laacibkan daada yar, bal waxa uu ahaa dareen iyo riyo yaraantiisa ahayd. Waxaana cajiib ahayd in yaraantiisa uu sii saadaaliyey ku biiristiisa Real Madrid, sida ay sheegtay hooyadii Vidi. Waxay da-diisu ahayd 4 sano. Maalin ayuu kasoo toosay hurdo, waxau igu yidhi: "Hooyo, waxaan ku riyooday anigoo ku sugan garoon jamaahiirtiisu ay ii qaylinayaan. Waxaan xirnaa dharcad, waxaana igula hadleen dariiqad ka duwan." Waxaana intaasi ay ku dartay markii uu gaaray da-da 11-ka sano, mar kale ayuu ku riyooday, wuxuuna ii sheegay kooxda uu ku riyooday inay tahay kooxda Real Madrid. Waxa uu ahaa mid ku dhex qaylinaya guriga: "Aniga waxaan ahay laacib Real Madrid, aniga waxaan ahay laacib Real Madrid." Sanadkii 2014-kii markii uu ku biiray Real Madrid, wuxuu la kulmay Valverde mashaakil lama filaan ah oo xagga neefsashada, taasina waxay keentay in codkiisa isbedelo, waxaana halis galay waayihiisa, iyadoona qarka uu saarmay inuu soo gabagaboobo ka hor inta uusan bilaaban. Waxaana laga baqay in cudurkaasi uu kusii labalaabmo islamarkaana xanuunkiisa uu sii siyaado. Dhakhaatiirta naadiga ayaa waxay u sheegeen in halis ay ku jirto waayihiisa.
Sidoo kale laacibka ilbiriqsiyadaasi uu la dhibaatoonaya xanuunka waxaa loo soo bandhigay qabiir ku shaqada leh xanuunada jihaaska neefsashada, kaasoo isaguna ku raacay wixii ay yidhaahdeen dhakhaatiirta naadiga ka hor inta uusan u sameynin barnaamij cilaaja, kaasoo mirihiisa la gurtay. Taasi kadib waa uu ka caafimaaday Valverde, halkaasi ayuuna kasii watay waayihiisa malaki. Inkastoo uu yaryahay, haddana waxa uu galay laba xiriir oo jacayl ah. Midda hore waxay ahayd Julio Divera, laakiin wax badan xiriirkaasi ma socon, lamaanahan waa ay kala tageen sabab aan la kashifin. Tan labaadse waxay tahay saaxiibadiisa hadda Mina Bonino, taasoo ka weyn 5 sano, waana wariye telefishina wadanka Argentina. Xilligan Federico iyo Mina waxay sugayaan soo dhoweynta canugooda ugu horeeya, sida Valverde lafsadiisa uu sheegay kadib markii Real Madrid loo caleemo saaray koobka Subarkoobaha Spain dhowaan, markii uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay in kooxdan kula guulaysto koobkan. Waxaa ii socda arrin qurux badan oo aan la rumaysan karaynin." Waxa uu intaasi ku daray isagoo qoslaya: "Sidoo kale waxaan noqonayaa aabe, taasina waxay iga yeelaysaa mid faraxsan." Valverde markii uu aaday halkaasi si imtixaan ugu galo naadiga Penarol, waqtigaasi mid ka mida baarayaasha halkaasi ku sugnaa, isagoo hadalkiisa ku jeedinaya laacibkan hooyadii, waxa uu ku yidhi: "Adiga miyaa hooyadii ah midkaasi ku duulaya garoonka? Midkaasi caataha meel dheer ayuu aadi doonaa maalin maalmaha ka mid a." Halkaasina waxaa looga yeeray naanaysta duulihii yaraa. Geesta kale, Valverde wuxuu u arkaa Jarmalka Toni Kroos kan uu ku daydo, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa inuusan maalinna filaynin inuu la wadaagi doono qolka labiska, halka Valverde cilaaqad saaxiibtinimo ay kala dhexayso Braziliyaanka Casemiro, waana isla xaaladaasi ninka isku wadanka yihiin Luis Alberto Suarez. Marka laga hadlayo kan dambe, waxaa jirtay dhacdo kulmisay labadan xilciyaareedkii 2017-2018, markii laacibka Valverde isagoo amaah ugu ciyaaraya kooxda Deportivo La Coruña waxauu soo bandhigay kulan cajiiba uu ka hortagaya kooxda Barcelona, waana waxa ku riixay inuu aado qolka labiska La Coruña si ay fanaanada isu dhaafsadaan. Marka laga hadlayo koobabkiisa wadaraaneed, waxa uu haystaa horyaalka wadankaasi Uruguay oo Penarol isagu kula guulaystay, Real Madridna koobka naadiyada dunida iyo koobka Subarkoobaha Spain ee jilaagu uu ka ahaa dhowaan, isagoo ku guulaystay abaalmarinta laacibka ugu fiican tartanka, sidoo kale laacibka labaad ee ugu fiican mondiyaalkii dunida ee daayarada 20-ka sano ka yar, kadib markii xulkiisa uu ku hogaamiyey kaalinta afraad. Maalmo yar ka hor waxa uu Valverde isagu jilaa ka ahaa ilbiriqsi cajiiba oo sabab weyn u noqotay kooxdiisa in loo hadiyayo Real Madrid Subarkoobaha Spain, kadib markii Atlético Madrid uu ka xarimay fursad huban ay ku dhalin lahaayeen qeybtii dambe wakhtigii dheeraadka, gaar ahaan daqiiqadii 115aad wakhtigii ciyaarta. Dariiqada carqaladaynta Isbaanishka Alvaro Morata oo ku kaliyoobi lahaa golhaya Courtois si uu Uruguyaanka kaar casaan oo toosa isagu u qaato. Intii uu kasii baxaya garoonka waxaa soo aaday Argentineska Diego Simeone, tababaraha Rojo Blancos, si uu u salaamo, waxaana uu ku yidhi dhowr kalmadood oo markii dambe isagu uu kashifay macalinka Rojo Blancos lafsadiisa. Waxaana uu ku sheegay shirka jaraa'id kadib kulanka markii uu yidhi: "Waxay ahayd ilbiriqsigii ugu muhiimsanaa kulanka. Valverde waa uu mudan yahay inuu ahaado kan ugu fiican kulanka. Guusha Real Madrid ayuu u hubeeyey. Isagoo baxaya ayaan ku idhi: 'Waxba ha walwalin, cid kasta oo booskaaga joogta waa ay samayn lahayd falkaasi.' Ama Valverde lafsadiisu isaga dhacdadaasi wuxuu ka leeyahay: waxa uu ahaa arrin aysan waajib ahayn in la sameeyo, waanu cudurdaaray Morata, laakiin waa waxa keliya aan samayn karaya inaan sameeyo. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.